Toddobadaa askari taliyahooda ayaa u soo qoray brimiyo dallacaad khamrigaas oo ciidanka oo dhami qabtay inay lahaayeen hawsha ugu badan ayuu ugu soo qoray. Anna waan ka aqbalay, waxaan dallacsiiyey min hal derajo. Inantaa oo ciidanku gartay maadaamay keligee tahay inaan ku darana waan ka aqbalay oo waan ku daray oo inay hal derajaan dallacsiiyey. Dhallinyaradii seesaska fadhiisan jirtay Hargeysa ee habeenkii ku sheekaysan jirtay, isugu iman jirtay, halkii ay ku sheekaysan jireen ay fadhiisan jireen, waxaa la ii sheegayaa imika in xashishad lagu wada cabo. Waalidiintana waxaynu u sheegaynaa, waalidiinta dhashay ciyaar dhallinyaradaa dhashay, inay ogaadaan ilmahoodii waxa uu ku maqan yahay ee uu guriga kaga maqan yahay habeenkii. Halkuu ku maqan yahay? Wuxuu ku maqan yahay inuu gidaar fadhiisto oo xashiishad ku cabbaayey oo isagiiyo bilaysku isariyanayaan. Marka hore Ilaahay laga yaabo, nebigana ku salliya, salaadana aanu ogno. Intaas waa waajib addoonka. Waxa ugu horreeya wuxuu qabto waxaa Alla faray. Camal la qabtana salaaddaa ugu horraysa. Haddii salaaddu wanaagsanaato, camalka kaloo dhammina wuu wanaagsanaanayaa. Haddii salaaddu xumaatana, camalka kaloo dhammina wuu xumaanayaa. Sidaa darteed waxaa waajiba inaynu salaadda ilaalino. Salaadda qofku hadduu ka tago, dee waxa weeyaan xadhiggii Ilaahay wuu sii daayey, xadhiggii isagii Ilaahay u dhexeeyey wuu sii daayey. Ilaahayna inooma baahna, innagaa u baahan. Waama baahde, innagaa baahan, addoommaynu nahay. Ilaahay mar walba gargaarkiisaynu u baahan nahay, mar walba gacmahaynu sar u taagana, ayaa Allah baynu leenahay. Marka amarka Ilaahay aan qaadanno, Allah ina garansiiyo. War wanaagsan baan idinka hayaa. Ciidanka Sallaxley ku qoran, saldhigan ku qoran, war wanaagsan baan idinka hayaa. Saaka waxaan idinku imi inaan idinku hambaliyeeyo hawshii aa qabateen habeenkii dhaweyto. Laba kaadhi oo khamriya baa qabateen. Waa waxaynu u idmannahay inaynu ummaddeenna ka ilaalino wixii xun. Waa fawaaxish. Waxaasoo dhammina waxay noo hagaagayaan oo Ilaahay agtiisana ajarkii helaynaa. Tallaabo kastaynu qaadaynaa waa ajar weeyi, waayo ummaddaa hurudda ayaynu ka ilaalinaynaa wixii xumaay oo dhan. Nabaddoodii baynu ilaalinaynaa, inay nabad ku seexdaan baynu ilaalinaynaa. Khamrigii baynu ka qabanaynaa, sakhraankii baynu ka qabanaynaa, kii xumaa baynu ka qabanaynaa. Salaadda haddaynu ku darno, Ilaahay agtiisa ajar baynu kaga helaynaa. Marka aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Hawshii qaran ee aynuu idmanay baa gudateen. Marka waax wanaagsan la qabtana waynu isku hambalyeenaynaa oo waxaynu odhanaynaa hambalyo, hawshiinni baa gudateen. Marka wax inaga qaldanaana waynu isku canaanaynaa oo sharcigaynu isku qabanaynaa. Soocaynkaa ma aha? Marka insha Allah aad iyo aad bay ummaddeennu wayna eegaysaa. Waxaynu u idmannahay intaynu dareeska xidhanaynu taagannahay inaynu dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna u shaqayno. Maadaamaynu intaa u taagannahayna, dee Ilaahay agtiisana ajar baynu ka helaynaa. Bulshadeennana waxay raalle inaga noqonayaan markaynu waajibaadkii ay inoo idmadeen aynu gudanno. Khamriga iyo xashiishadda waa waxaa ku soo duulay dhallinyaradeenii, dhallinyaradii seesaska fadhiisan jirtay Hargeysa ee habeenkii ku sheekaysan jirtay, isugu iman jirtay, halkii ay ku sheekaysan jireen ay fadhiisan jireen, waxaa la ii sheegayaa imika in xashiishad lagu wada cabo. Waa arrin xun weeyi. Jaaniskan anigoo ka faa'iidaysanaya, waalidiintana waxaynu u sheegaynaa, waalidiinta dhashay ciyaar dhallinyaradaa dhashay, inay ogaadaan ilmahoodii waxa uu ku maqan yahay ee uu guriga kaga maqan yahay habeenkii. Halkuu ku maqan yahay? Wuxuu ku maqan yahay inuu gidaar fadhiisto oo xashiishad ku cabbaayey oo isagiiyo bilaysku isariyanayaan. Bulshadeennana arrintaa waa uga digaynaa. Waxaynu leenahay la shaqeeya ciidanka booliiska, ciyaalkiinana ogaada halka ay ku maqan yihiin. Xumaantaynu ku wada shaqaynaa. Ciyaalka o dhami ma xuma, laakiin intoodii badnayd baa la duufsaday imika oo laba arrinba way sitaan imika, xashiishadna way sitaan. Waxaynu markaa leenahay ummaddeenna danteennu waxay ku jirtaa inaynu amniga ka wada shaqayno. Ilaahayna wax la weydiisto waxa ugu horreeya amniga iyo iimaanka, amniga iyo iimaanka. Haddii Ilaahay amnigina siiyo, dee ummaddeennu nabad bay ku seexanaysaa, amnigiina innagaa u idman. Haddii aan bulshadu inala shaqaynan, ummaddeennu inala shaqaynina, Innaguna waxba qaban kari mayno oo waxa weeyaan waxaynu nahay kalluun bad ku jira baynu nahay. Kalluun bad ku jira, kalluun bad ku jira macnaheedu waxa weeyaan kalluunku biyaha ka maarmi maayo, badda hadduu ka soo baxo dee waxa weeyaan waa ma shaqaynayo. Innagana haddaan bulshadu inala shaqaynin, shaqayn mayno. Aad iyo aad iyo aad waxaan mar labaad ugu celinayaa oon idinku hambalyaynayaa shaqadii wanaagsanayd ee aad qabateen ee laydinka soo tabiyey oo ah tii aynu idmanayn. Waxaynu samayn doonnaa insha Allah billaahi kariim, waynu eegaynaa khamrigii aad qabateen, iminkaynu eegaynaa, waynu duubaynaa, bulshadeennana waynu u bandhigaynaa. Waxaynu u sheegaynaa in habeen walba intaa ayaa in ka badani ka soo gudubta maxay yahay xuduudda oo ayna soo gasho oo ay u baahan tahay inaynu qabanno. Waxaanaynu qaban karaynaa markay ummaddu inala qabatay, ummaddeennu aragto waxaan xumaanta soo gelaysa ee ibliiska u soo sheegtay, tirahda halkan khamri baa maraya, halkan xashiishad baa maraysa, halkan waxun baa maraya, oo ay inoo soo sheegaan, waxbaynu inaguna wax qaban karaynaa. Ummaddeennana saasaynu leenahay. Dhammaan dalkeennu waa nabad, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadleh. Saaka dhammaan gobolladeenna nabad baa laga soo tabiyey, nabaddaa laga soo tabiyey, Ilaaha boqorkaabaa mahaddaa iskale. Innaguna waynu dadaalaynaa, waxaynu ku dadaalaynaa inaynu nabaddaa ummaddeenna ku hayno. Waxaynu u taagannahay 18-kii Mey baa foodda inagu haysa, maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna wuxuu amray inaynu weynayno oo aynu maxay ahayd kor u qaadno maalintaa ah maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Caasimadda ciidanku wuu marayaa, gobolladoo dhan wuu marayaa, idinkuna magaaladan aad joogtaan baa maraysaan haddii alla yidhaahdo, oo ka oogaysaan oo adkaynaysaan haddii alla yidhaahdo. Marka haddii alla yidhaahdo, gacantaana waxaynu ku ilaashanaynaa amniga, midigta amnigaynu ku ilaashanaynaa, taana waynu ku maraynaa, waynu isku wadaynaa. Waxaynu ku talagelaynaa cadowgeennu ma oggola inaynu xusno 18-ka Mey, cadowgeennu ma oggola. Sidaa darteed waxaynu muujinaynaa inaynu marro haddii Allah awoodda le oggolaado, innagoo Ilaahay la kaashanayna, xumaantao dhan baynu iska qabanaynaa. Waxaan mar labaad idinku hambalyaynayaa haddii alla yidhaahdo hawshaa qaran ee aad gudateen ee waajibaadkiinniya. Taasaan saaka idinku yimi. Hawshii waddankao dhan baa taagan oo jaanis maan lahayn idinku imaado. Haddana markii aad qabateen hawsha intaa leeg, waxay noqotay inaan idin hor imaado, maadaama aanan halkana hore u soo gaadhin oo Salaxley aanan imanin, oo maalintii ugu horraysay intii iminkaan xilka qabtay ay tahay inaan idinku hambalyeeyo hawshaa qabateen, shaqadiinna iyo noloshiinna iyo halkaa ku nooshiinna aan soo arko. Intaasaan idinku yimi. Saddex alifle Naasir Cartan Aare, hore maxaa halkaa istaag. Waa yahay. Saddex alifle Xareed Cali Xuseen, alifle Najax Maxamuud, dable Cali Maxamuud Aadan, dable Maxamed Daahir Cali, dable Maxamuud Cumar Ugaas, dable Maxamuud Qorane Cali, Xaamud Qorane Cali. Inantaana raac. Toddobadaa askari taliyahooda ayaa u soo qoray brimiyo dallacaad khamrigaas oo ciidanka oo dhami qabtay inay lahaayeen hawsha ugu badan ayuu ugu soo qoray. Anna waan ka aqbalay, waxaan dallacsiiyey min hal derajo. Inantaa oo ciidanku gartay maadaamay keligee tahay inaan ku darana waan ka aqbalay oo waan ku daray oo inay hal derajaan dallacsiiyey. Allah idin barakeeyo, idinkuna sacabkaa u tunteeno waa haniyeyseen, aad baa u mahadsan tihiin. Iyagana Allah u barakeeyo. Ninkii dablaha alifluu noqonayaa, ninkii laba aliflahana saddex alifluu noqonayaa, ninkii saddex aliflahana xarigluu noqonayaa midle. Magaa sidaa u ogaada haddii Alla yidhaahdo. Allah idin barakeeyo. Waxa weeyaan waxaynu u samaynaynaa caynkaa. Ninku laba ninoo isku mid ah haddii la beretamo oo shaqo la wada qabto, waxaa laga yaabaa inuu nina weligii dablo un ahaado, nina maalin walba dallaco. Waa shaqada la qabanayo, waa dhiirigelinta ciidanka. Anina waa dhiirigelinayna ninka taliyihiisu soo saaray idhaa waxaasuu qabtay, hakran mayna, kor baanu u qaadaynaa haddii Alla yidhaahdo.